Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Xamse Ciise Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay dilaal ka dhacay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in amniga caasimadu uu aada u liito, waxaanu dhaliishaasi dusha u saaray gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo uu sheegay inuu shaqadiisaasi gabay.
Runtii haddaan ka warramo xaaladda amniga ee gobolka Maroodi Jeex, wiigan ina soo dhaafay waxaa ka dhacay falal amni darro ah oo runtii sababay dhimasho iyo dhaawacaba. Haddaan ka warramo wiigan waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, Ilaahay ha u naxariistee, halkaa inan ayaa lagu dilay oo runtii niman yaryaroo muxuu ahaa inamadan yaryaro kooxaha ay ku dileen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, gacan kudhigle oo lasoo qabtay, waxaana ka howlgalay ehelkii gacan kudhiglaha. Waxaa kaloo ka dhacay degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, iyagona falalkaasoo kalea ka dhacay. Marka falalkaasi dhaawac bay keeneen. Maxamuud Haybe waxaa ka dhacay hal fal oo ah inan lagu tooriyeeyey, sababtuna waxay ahayd moobilkiisii baa laga qaadayo, kooxahan ay ka qaadayeen. Gacan Libaaxna labaa ka dhacay. Runtii waxaa xaqiiqa oo iyaduna aan warkeeda haynaa xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan Sheekh Mubaarig oo kale, in habeenkii rabada, habeenkii iidda, habeenkii ka dambeeyey, bas dhan oo socda inta la joojiyey in rakaabkii loogu galo layidhi moobilada soo dhiiba. Arrintaas waxay caddaynaysaa amnigii caasimaddu runtii inuu magaranaysaa wiiggan iminka u dambeeyey ay ku soo kordheen muxuu ahaa falalkaasi. Waxaana dareemayaa mas-uuliyadda gobolka horta waxa iskale barasaabka oo xagga amniga iskale. Runtii inuu barasaabka aanu shaqadiisii qabsan. Barasaabka waxaad moodaa gelinka hore inuu gaariga calan kale uun intuu halkan shacabka la meeraysto, habeenkii haba yaraatee kormeer iyo waxaan ku uri indhaindhayn haba yaraatee aanu samaynayn. Marka waxaan mas-uuliyaddaa saarayaa, maadaama uu xafiiska barasaabka uu qaabilsan yahay amniga magaalada Hargeysa, gaar ahaan labada qaybood, bariga iyo galbeedka, qaybaha bileyska uu qaabilsan yahay. Runtii shaqadaas inay ahayd shaqadiisii isaguu lahaa aanu gabay. Runtiina waxaad moodaa in iminka falalka burcado ahaa carruurtii ay muxuu ahaa dhallinyaradii iminka inay aad inoogu soo kordhay, maadaama iminka uu jiray xanuunkan coronaviruskuyo oo laga xakimeeyey garoomaday ku ciyaarayeen iyo meelahay tegayeen. Waxaad moodaa inay markaa iyagoo meelaha urura ah habeenkii ay meeraysanayaan, ay habeenkii magaranaysaa hablihii baadhanayaan. Arrintaana waxaanu xukuumadda iyo barasaabkaba u soo jeedinaynaa inay arrimaha amniga ay wax ka qabtaan oo ciidankii rondada ahaa ee habeenkii mari jiray muxuu ahaa magaalooyinka caasimadda gudaheeda la soo celiyo. Wallaahi waa runtaayoo xaqiiqiyan maanta balwado fara badan baa inagu soo biiray oo dhallinyaradeena aad u isticmaalayso. Markaa farabaasna waxaa inagu hay bahashan xashiishadda la yidhaahdo, dhallinyaradeena aad u isticmaalayso oo aad moodid in ayan xukuumad ahaan iyo shicib ahaanba aynaan ka warhaynin bahashaasi faraha inagu hayso. Marka waxaan u soo jeedin lahaa bal waalidiinta inay bal carruurtooda dabagalaan oo ay eegaan xaalkay ku sugan yihiin. Xukuumadda lafteedana waxaanu ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa bal in ay bahashaasi farabaas bay waddankii ku haysaaye in bahashaa la dabagalo, oo dee xukuumaddu waxay leedahay sirdoonno gobol bay leedahay, CID ay leedahay, dee in laga shaqaysiiye ciidankaasoo ciddan waxaan soo gelinaysaa. Runtii de arrintaa muxuu ahaa dee aad loo dabagalo, mustaqbalkii ummaddan waxaad moodaa in ma garanaysaa uu gaab ka sii dhacayo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa bahashaasi shicib, dadweyne, dowlad, bahashaasi farabaas bay nagu haysaa inaynu ka howlgalno sidaynu bahashaa u suulin lahayn oo aynu dhallinyaradeenna oo runtii imika la sheegayo macaa dumarkii laftoodii, hablihii yararaa laftoodii macaa la leeyahay qaarkoodba way isticmaalaan. Marka arrintaasi waa arrin dhiilo leh oo
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu tacsi u diray saddex qof oo ku geeriyooday roobabkii shalay toole da'ayay. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay in mas-uuliyaddaasi saaran tahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanuu fariin u diray gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo uu sheegay inuu ku fashilmay xilkaasi, waxaanuu ugu baaqay inuu iscasilo gudoomiyuhu.
Runtii shalay nimcadii daaday nusqaanteedii, kolley nimco kastaaba waxay leedahay ma garanaysaa nusqaan. Markaa shalay roobkii daayay runtii saddex qof baa ku geeriyooday, labada inan ee dooxuu qaaday. Waynu tacsiyadeynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gabadhaana waxaa la yidhi leydh baa kusoo daayay, waxa kusoo xarig leydh baa kusoo dhacay. Runtii waxaan dareemaynaa in arrintaasi rufteeda shirkadaha leydhku ay arrintaasi maxay ahayd ay ahayd inay ka hortagaan, qadarka allana uu halkiisa ahaa. Aynu leenahay kolley iminka markaad eegtid leyrhkan iyo ma garanaysa waxaan ina dul saaran inay tahay miino lafteedu. Marka dee waxaa fiicnay inay ka taxadiraan markuu roobku ay arkaan inuu roobku yahay roob xooggan oo inagu soo aadan dabaylo wata, inay dee kontaroolaan muxuu ahay ay jiimadooda. Marka waanu tacsideynaynaa shalay dadkii iyo ehladii qaraabadii ay ka dhintay dadkaasi. Labadaa marxuun ee daadkula tegeyna waxa weeyaan baynu leenahay iyaguna Dad ehlu jannaa buu Ilaahay ka dhigayaa biidnillahi kariim, waanu tacsiidaynaa. Laakiin mas-uuliyadda waxaan leeyahay mar walba mas-uuliyadda dowladdaas kale. Dee biriishadii caasimaddii la dhisayey waa kan labadan biriish mooye, kii kale waa kan weli aan la samaynin. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyadda maayarkii golaha deegaanka Hargeysa lahaayena ay gabeen. Dhowr gooro horena waynu ka hadalnay. Waxaad moodaa dee cid malaa kantarooleysa, cid maamulaysa. Marka la eego sharci ahaan, dee barasaabka gobolku shaqa ahaan bay wada leeyihiinoo dee inuu maamulaayo nimanka kantaroolaba ahayd. Dee barasaabka waxaan leeyahay, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, shaqadaada waa gabtay, iscasil baan leenahay barasaabka, sababtoo ah amnigii waxba kalama socotid. Caasimadii Hargeysa ood barasaab ka ahayd ood arkaysaa baan leeyahay qashinka, muxuu ahaa, biyo fadhiisanada, qurunka dhex yaala caasimadeenii. Guddoomiyuhu gobolkuna uu mas-uul ka ahaa. Guddoomiyaha gobolka waxay ahayd at least inuu u yeedho bal golahan deegaanka Hargeysa, uu yidhaahdo waa bal waxaan ka warramo, waxaan iska hagaajiya. Golaha deegaanka Hargeysa inuu la xisaabtamaabay ahayd. Amniga habeenkii caasimadda inuu kormeero sameeyaabay ahayd. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, shaqadaadii waa gabtay, guddoomiye, iscasil.